Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaana caawa waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda oo laga dareemaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in ciidanka militariga Somaliland ay duqeeyeen xerada Guumeys, halkaasi oo ay degan yihiin ciidanka SSC Khaatumo? Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha jira iyo madaxweyne Firdhiye oo soo saaray amar deg deg ah. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mashaariic xooggan ka fulinaysa gobolka Sanaag, si gaara magaalada Laasqoray. Qorshaha waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo daray in ciidamo deg dega la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye oo oggolaaday qorshayaasha dowladaha Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya ee deketa looga dhisayo magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey ee degmada Ceeldheer oo weli ay ku dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaaraha jira iyo kooxda oo dhaawacay iyo meedad cusub u daabuleeyey deegaanka Coosweyne, halkaasi oo ay saaka ka soo abaabuleen weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Ceeldheer. Dowladda Soomaaliyana waxay xaqiijisay in la dilay labadii sargaal ee hogaaminaysay weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay saaka ka fuliyeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku tegi lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar channelka oo subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Marka horena habeen wanaagsan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan galabta ilaa iyo caawa laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood, si gaara saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidanka militariga Somaliland tiro madaafiica ay ka soo tuureen saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Salinta, waxaana madaafiicdana lagu garaacay saldhigga ciidanka SSC Khaatumo oo ku yaala deegaanka Guumeys. Labada ciidan ayaana isku jira wax ka yar 10 kilomitir. Xogihii ugu dambeeyay aynu halkaasi ka helayna waxay tilmaamayaan in amar uu bixiyey taliyaha ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo galabta soo gaaray xerada Salinta ay ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale taliya Nimcaan Gaxnuug waxaa la socday ciidamo qabaa'ila, kuwaasi oo laga kala keenay deegaano badan oo dhaca maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu safarro ku bixinaya deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana inta badan safarkiisa uu daaranaa qorshe waqti xaadirkan soo shaacbaxay, kaasi oo inta badan aysan ka warqabin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaariyey qorshe iyo duulaan ballaaran oo uu doonayay inuu ku ekeeyo dhammaanba maamulka Waqooyi Bari. Markii uu u tegey ama uu tegey deegaano badan oo dhaca maamulka Somalilandna, waxa uu ka codsanayay in lagu taageero qorshihiisa dagaal ee ka dhanka ah maamulka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku soo ururiyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo laga kala keenay gobollada Somaliland sida Awdal iyo sidoo kale deegaano kale oo ama gobollo kale oo dhaca maamulkaasi, waxaana ciidamadaasi galabta ugu dambeyn la keenay furimaha hore ee dagaalka, waxaana soo gelbiyey oo la socday taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Xerada Salinta ayaa waqti xaadirkan waxay la circiiraysaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo galabta ilaa iyo caawa halkaasi soo gaaray. Markii ugu horreysana waxaa la sheegay in Somaliland ay tijaabisay oo ay saldhigga ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Guumeys ay ku garaacday madaafiic aan loo meeldayin. Ku dhowaad 50 madfac ayaa la sheegay caawa ilaa iyo galabta in lagu garaacay xerada Guumeys, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waqti xaadirkana lama xaqiijin karo khasaaraha jira. Durbe ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay kasoo jawaabeen madaafiicdii laga soo riday dhinaca maamulka Somaliland, waxaana taleefon uga yimid dhinaca madaxweyne Firdhiye oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in uu amar deg dega siiyey saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan deegaanka Guumeys, waxaana lagu amray in ay goobta ay joogaan ka dhaqaaqaan, sidoo kalena ay si toosa dagaal ugu qaadaan ciidanka Somaliland ee madaafiicda ka soo riday xerada Salinta. Waqti xaadirkan labada ciidan ayaa isku muuqda, waqti kastana waxaa la filan karaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyaguna dhowr madfac ay ku garaaceen saldhigyada militariga Somaliland ee ku yaalla gobolka Sool, waxaana madaxweyne Firdhiye uu ku dhaartay in gobolka Sool iyo duleedka magaalada Laascaanood aysan sii wada joogi doonin ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland.
Madaxweyne Firdhiye ayaa amar waxa uu siiyey saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, si gaara xerada Guumeys, waxaana lagu amray in caawa wixii ka dambeeyay ay u fasaxan yihiin in ay weerar ku qaadi karaan dhammaanba saldhigyada ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan waxay tijaabinaysay madaafiicda goobta dagaalka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey xerada Og laga maqlay tijaabada madaafiic kala duwan, iyadoo Somaliland ay doonayso inay khalkhalgeliso amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood dhowaan waxaa la filayaa inay soo gaaraan wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyayaasha ciidanka NISA iyo militariga Soomaaliya iyo xitaa booliiska. Dhammaantoodna Laascaanood ayay kusoo wajahan yihiin, waxayna rabaan in ay weyneeyaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Somaliland ayaa qorshahaasi dareensan, waxayna doonaysaa inay ka hortagto, waxaana madaafiicda caawa lagu garaacay saldhigga Guumeys ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay qayb ka yihiin daandaansi iyo tijaabo ay sameynayaan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo doonaya in xitaa ay tijaabiyaan in hubkooda uu gaari karo deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaara garoonka diyaaradaha ayay doonayaan in gebi ahaanba ay albaabada isugu dhuftaan. Dhowaan ciidamada cirka Somaliland ayaa sidoo kale bandhigyo sameeyey kadib markii ay heleen diyaarada dhanka cirka ah, kuwaasi oo ilaa iyo afar diyaaradood ahaa, waxaana diyaaradahan la sheegay in lagu tijaabiyey ama ay kasoo agdhowaadeen hawada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa qaarkood Somaliland waxay yihiin kuwo ay soo iibsatay, kuwo kalena waxaa la sheegay inay soo siisay dowladda waddanka Taiwan. Ciidamada cirka ee Somaliland ayaa dhowaan sidoo kale waxay ku hanjabeen in dhulka ay soo dhigi doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya diyaaraddiisa ay soo caga dhigato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna doonayaan in ay bakdin geliyaan dhammaanba wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan waxuu wajahaya cadaadis dhanka siyaasadda ah iyo mid dhinaca militariga ah, waxaana xusid mudan in maamulada Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan ay iska kaashanayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulkan. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana ciidamada Puntland ay soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaar ah degmada Boocame iyo Tukaraq. Dhammaantoodna halkaasi waqti xaadirkan waxaa ku sugan ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Puntland. Caawa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood, si gaara labada saldhig ee kale ah Salinta iyo Oog, waxay sheegayaan in aan ilaahday si gaara labada xere ee kale ah Salinta iyo sidoo kale Guumeys oo ay kala joogaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland, waxay sheegayaan in labada ciidan caawa ay isku muuqdaan, waqti kastana ay dagaalami karaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya kahor inta aan la gaarin 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar in ciidamada Somaliland ay weerar ku ekeeyaan dhammaanba saldhigyada ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Somaliland waqti xaadirkan waxyaabaha ku khasbaya in ay weerarto maamulka Waqooyi Bari waa hal qodob. Qodobkaasi ayaa ah maabkii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay maab cusub, kaasi oo muujinaya in Somaliland keliya lagu soo koobay afar gobol, halka maamulka Waqooyi Barina uu noqonayo saddex gobol oo kale ah gobollada Sool, Sanaag, Togdheer. Waxayna tani ka dhigan tahay in xitaa Togdheer ilaa Maaburco oo ah magaalo madaxda ah waqti xaadirkan maab ahaan dowladdu ay hoosgeysay maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa waxaa liqi waayey guud ahaanba maamulka Somaliland. Xitaa Qaramada Midoobay ayaa aqbashay maabkaasi, oo marka ay ka hadlaysa arrimaha Soomaaliya waxay isticmaalaysaa maabka muujinaya in Waqooyi Bari ay tahay maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa weynaysa gobollada Sool iyo Sanaag oo ay sheegan jirtay keliyana. Puntland hadda waxay kusoo koomaysaa laba gobol iyo bar oo ah gobollada Mudug oo haaf ah, sidoo kale gobolka lagu magacaabo Nuugaal iyo Bari, taasoo ka dhigan in maamulka Waqooyi Bari uu noqonayo maamulka ugu dhulka weyn marka loo eego Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Maamulka Somaliland ayaana doonaya in gebi ahaanba qorshahaasi uu ka hortago. Madaxweyne Ciran waxa uu aaminsan yahay waqti xaadirkan in Somaliland dagaal mooye wax kale aysan u furnayn, waana midda ku khasbaysa waqti xaadirkan inuu abaabulo ciidamadii ugu badnaa. Dhinka maamulka Waqooyi Bari iyagu laftirkooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana xusid mudan in ciidamo u dhashay beesha Warsangeli 8 ama 72dii saac ee lasoo dhaafay ay u dhaqaaqeen deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, si gaara magaalooyinka Badhan, Dhahar, Xingalool, Ceelbuux iyo deegaano kale. Si lamida ciidamo ka tirsan isla beesha Warsangeli iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay waqti xaadirkan kaabiga u fuuleen magaalada Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka oo beesha Warsangeli ku matala maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in loo wakiishay in uu dhammaanba gacanta maamulka Waqooyi Bari soo geliyo deegaanada waqti xaadirkan ka maqan gacanta maamulkaasi oo ay degto beesha Warsangeli. Qorshahaas ayuuna doonayaa Madaxweyne Firdhiye inuu fuliyo. Waynu arki doonaa xaaladda waqti xaadirkan ka taagan inta u dhexaysa saldhigyada Salinta iyo sidoo kale Guumeys oo waqti xaadirkan ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaadna ka daawan doontaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa fulinaysa qorshe ballaaran oo la doonaya in lagu dhiso dekedda magaalada Laasqoray. Laasqoray waa magaalo xeebeed qurux badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waqti xaadirkanna waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan maamulka Somaliland. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowaan wareegto waxa uu ku soo saaray in magaalada Laasqoray ay noqonayso magaalada xeebeedka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale magaalada ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaana dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar ay iska kaashan doonaan in la dhiso dekedda magaalada Laasqoray, si lamida in la dhiso dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale in magaaladaasi warshado laga hirgeliyo ayay doonaysaa dowladda waddanka Turkiga, laakiin qorshahan in la fuliyo waxaa hortaagan caqabado fara badan. Beesha Warsangeli ayaa weli waxaysan ku qanacsanayn waqti xaadirkan saamiga ee ka heshay maamulka Waqooyi Bari oo keliya kusoo koobmay madaxweyne ku-xigeen, waxayna doonayaan in maamulka Waqooyi Bari ay ka helaan saami waqti xaadirkan ka badan midka ay haystaan, iyagoo sidoo kale markaan hunguriyeynaya in ay helaan guddoomiyaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxay iska kaashanayaan in gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari gacantiisa lagu soo celiyo deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in dhowaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, laakiin marka hore la seefgareeyo dhul ay ka degi karaan ciidamadaasi iyo sidoo kale ciidamo Turki ah oo dowladda Qatar ee dhanka dhaqaalaha ka taageerayso. Dowladda waddanka Turkiga ayaa soo bandhigtay mashruuc ballaaran oo lagu kobcinayo gobolka Sanaag, sidoo kalena mashaariic badan looga fulinayo. Mashaariicdaasina waxaa qayb ka ah in magaaladaasi ay noqoto magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana xitaa ku xirmi kara oo waxay uga soo degi karaan dadka dega Somaliland iyo Puntland. Saasna waxaa maamulka Waqooyi Bari uu ku noqonayaa maamul haysta deked oo ka maarmaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo waqti xaadirkan inta badan dadka degan Waqooyi Bari ay waxyaabaha kala soo degaan ay u baahan yihiin. Si qorshahaasi loo fuliyey, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in ay samayso wadahadallo la isugu soo dhaweynayo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante ee wada dhistay maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Muqdisho ayaana la filayaa in dhowaan la isugu geeyo madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale isimada dhaqanka beelaha Warsangeli iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka, si mar kale looga wada hadlo sidii beesha Warsangeli loogu qancin lahaa in ay maamulkani awooddiisa kor loo qaado, sidoo kalena halkaasi ay ku nagaadaan, go'aan ay ka qaataan Somaliland iyo Puntland. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey oo ka imaanaya degmada Ceeldheer waxay sheegayaan in weli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan militariga Soomaaliya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku dhawaaqay in nafta la dhaafiyey in ka badan 70 dagaalamay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, tiri intaasi ka badanna lagu dhaawacay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer. Ciidamada ayaa weli xabadda waxay ka ridayaan deegaanka Winiile oo 20 kilomitir u jira degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxaa jira duqeymo xooggan oo lala beegsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah, si gaara dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa waxuu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageeraya militariga Soomaaliya, waxaana maanta uu fuliyey shan duqeymo oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo dagaalo waqti xaadirkan ay ka holcayaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay maanta inay ku jabeen qorshahoodii ahaa inay qabsadaan degmada Ceeldheer, cashir ayaana loo dhigay. Sidoo kale dowladdu waxay xaqiijisay in la dilay labadii sargaal ee hogaaminaysay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gudaha degmada Ceeldheer. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ka hortegay ilaa iyo saddex qarax oo gawaari laga soo buuxiyey, dhammaantoodna bannaanka magaalada ayaa lagu qarxiyey. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helaya degmada Ceeldheer ayaa muujinaya militariga Soomaaliya oo la tacaalaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo karkaarada soo jabsaday. Ciidamada ayaa qaarkood toogasho ku dilay, kuwo kale gawaaridii ay wateen ayay ku qarxiyeen oo sabanne ayay ku garaaceen iyo garneelada garabka laga tuuro. Tani oo muujinaysa awoodda militariga Soomaaliya ay mar kale soo bandhigeen 2 bilood gudahood. Sidan oo kale Ceeldheer waxaa Al-Shabaab sidan oo kale loogu xasuuqay deegaanka Beriire oo lagu dilay 200 oo dagaalamo wadarta guud, maantana 60 iyo dhowr ayaa la dilay, taasi oo ka dhigan in Al-Shabaab ay lumiyeen dagaalamayaashii ugu badnaa 2 bilood gudahood. Magaalada Ceeldheer ayaa noqotay sida degmada lagu magacaabo Xarar Dheere oo Al-Shabaab cashir loogu dhigay, degmadaasi oo dhacda koonfurta gobolka Mudug. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab isku dayeen, wayna ku guuldaraysteen, waxaana loo sababeynayaa isku duubnida dadka shacabka ah ee ku dhaqan Ceeldheer iyo Xarar Dheere inay sabab u tahay isku duubnida ciidanka aan iraadi iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan Ceeldheer iyo sidoo kale Xarar Dheere inay sabab u tahay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay ku jabaan dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab dagaalamayaal dhaawaca iyo kuwa meydada ay geeyeen deegaanka Coosweyne oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ah meeshii ay ka soo abaabuleen weeraradii ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugnaa gudaha degmada Ceeldheer. Goobjoogyaal ku sugan degmada Coosweyne oo aan khadka taleefonka kula xiriiray waxay noo xaqiijiyeen in kooxda ku dhowaad 40 dagaalame oo dhaawacyo iyo meedba isugu jira ay geeyeen degmada Coosweyne, halkaasina xitaa diyaaradihii ayaa kaga daba tegey oo waa lagu duqeeyey. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ku dhawaaqday in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixi doonto wixii ka dhacay Ceeldheer. Sidoo kale waxaa jira sawirro muujinaya meydadka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo bandhigay barta Telegramka ay ku leedahay idaacadda la yidhahdo SNA oo ah Somali National Army Radio oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna Telegramka kusoo bandhigtay meydadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab uga dhintay weerarkii degmada Ceeldheer. Gudahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinaya ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shine. Nabadgelyo.